Yes, ninkii taleefonka iga dhacay sawirkiisa hadda ayuu iisoo dhacay. Ha, muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa haddii taleefonka tuug uu kaa xado in isla markiiba tuuggaas sawirkiisa aad si fudud ku hesho. Si kale, muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa haddii taleefonkaaga passwordkiisa lagu celceliyo in sawirka uu ka qaado qofka password ku celcelinayo, kadibna sawirkaas waxaa loo diri doonaa Gmailkaaga, taleefonka kuma hari doono. Si lamidan, hadduu tuug taleefonkan qaato oo la ordo oo maagafur oo password ku celiyo, isla markiiba sawir ayaa laga qaadi doonaa. Sawirkaasna waxaa loo diri doonaa Gmailkeena, yacni Gmailkeena ayaa lagu shubi doonaa. Inagoo meel kala joogno ayaan ogaan karnaa qofka passwordka taleefonkeena ku celcelinaya. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamadan oo fudud. Waxaan kaa codsanayaa intaanan ku tusin muuqaalkan in laa gareyso si saaxiibo badan uu gaaro. Ila daawo farsamada adiga oo muuqaalka la gareynaya. Waa hagaag saaxiibayaal, si aad farsamadan u samayso waa ay fududahay. Keliya waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay Chrome. Markaad Chrome ku dhufato, magacaas meesha ku qoran ayaad ku qoraysaa. Magacan Chrome Catcher markaad qaybta searchiga ku qorto oo aad taleefonkaaga qaybta Chromeka aad ku qorto kadib, waxaad taabanaysaa, waa u diraysaa oo search ayaa leedahay. Markii intaan ay kuusoo baxaan, linkii koowaad maahan, linkii labaadna maahan, linkigii saddexaad ayaad ku dhufanaysaa. Linkigii saddexaad markaad ku dhufato, wax yar kadib sidan ayaa kuusoo bixi doonto. Barnaamijkan kalama soo degi kartid Play Storeka, sidaa ogow. Kadibna waxaa leedahay download APK. Download APK markaad dhahdo, isla halkan ayuu ku keeni doonaa. Mar kale ayaa haddana waxaad taabanaysaa, mar kale download APK ayaa taabanaysaa. Halkan markii aad taabato mar kale oo labaad, sidan ayaa kuusoo bixi doonto. Kadibna wax weyn maahan, download anyway dheh. Marka download anyway aad dhahdo, fileka waa kana, waa uu kuusoo degayaa. Softwareka waa uu kuusoo degayaa, waa kana. Saa ujeediin, waa kaasaa softwareka waa inoo soo degayaa. Intuu soo degayo wax yar sug. Hagaag saaxiibayaal, hadda waa inoo soo degay, waa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufanno, install ayaan taabanaynaa. Telefonkiina ayuu ku install garoobi doonaa. Ogow, linkii koowaad, labaad maahana, waa kan saddexaad markaad ku dhufanayso. Stepska mar kama heli doontid Play Storeka. Kadibna waxaad taabanaysaa open. Tijaabo ayaan ka qaadi doonaa. Markuu sidaan kugu soo baxo applicationka, way fududahay. Halkan taabo, kadibna active now dheh. Marka active now dhahdo, softwareka wuxuu kaaga baahan yahay inaad active ku dhahdo taleefankaaga. Waxaad taabanaysaa qaybtan hoose ay ku qorantaa active. Marka active dhahdo, waxaa ujeedaa attempts limit, yacni waqtiga la isku daraya saddex jeer. Qofka hadduu saddex jeer isku dayo inuu sawirka qaado. Haddaa dhahna laba jeer, hal jeer, adiga kugu xidhanta. Ani hadda waxaan leeyahay oo kale valid one two oo kale aan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay kaamirada u fur. Kaamirada ayaa furaysaa. While using this app aa leedahay, locationka usii fur. Barnaamijkan wuxuu leeyahay sidoo kale inaad ogaan karto qofka meesha uu joogo. Kadibna okay dheh, allow all the time taabo, dib u laabo oo backspace dheh. Halkan markaad timaado, si sawirada loo qaado emailka lagu soo diro, halkan email dooro, kadibna halkan kasii dooro, kadibna allow taabo. Halkan markuu ku keeno, wuxuu kusoo saari doonaa emailada aad adiga leedahay. Emailada aad adiga leedahay mid ka mid a ayaad dooranaysaa. Tusaale oo kale, aniga mid ka mid a ayaan dooranayaa, kadibna okay ayaan leeyahay. Marka okay dhaho kadib, wax yar ayaan sugayaa. Waxaan sugayaa inta yar oo emailka iyo appka ay isku xirmayaan. Markay isku xirmaanna, allow ayaan taabanayaa si aan u ogolaado. Markaan allow dhaho, qaabkan ayuu kugu soo saari doonaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay take me the app ama try now. Try now hadda adaa dhaho, waa isku day. Hadda waa isku dayi doonaa. Tusaalo kale, passwordka ayaan isku dayaya inaan qaldo. Mar kale waa qaldaa, mar kale waa qaldaa, mar kale waa qaldaa. Hadda passwordkan aan qaldaayo, sawir ayuu qaaday. Si aan u ogaano sawirada uu qaaday, horta marka koowaad locka ayaa ka furaa. Locka markaa ka furo, sawirada uu qaaday waa kuwaasaa. Laakiin adiga maadaama taleefonka lagaa xaday, intee ka arki doontaa? Isla Gmailkaga ayaa ka arkaysaa si fudud. Si aa u ogaato in Gmailka lagugu soo diro, tag Gmailkaaga. Kadibna hadduu Gmailkaaga kuu kacsan yahay, refresh taabo. Refresh markaa dhahdid, isla markiiba sawiro ayaa kuusoo dhici doono. Kan koowaad hadda haddaa ku dhufto, waxaa ujeedaa sawirkan ayaa iisoo bixi doono. Hoos haddaa u wado, sawirku waa iisoo muuqan doonaa. Waa haddii uu yahay qadkaaga mid high speed ah. Wax yar dul qaado intuu sawirkaaga soo muuqanayo. Waa kana, hadda sawirka waa inoo soo muuqday, saa ujeedaan. Si kale, Haddii hadda aan ka laabto, inta sawir uu qaado waa arki doontaa. Mar labaad sawir kale ayuu qaaday. Sawirka waa kanaa, asna waa kanaa, isla sawirkii waa. Haddii qofka tusaale kale uu dhowr jeer ku celceliyo, sawirro ayuu qaadi doonaa. Sawiradaasna emailkaaga ayaa lagu soo diri doonaa. Midna ogsoonow, mar walbo si ay u ogaat sawiradii haddii taleefonka lagaa xado oo qof password ku celceliyo, waa inaad Gmailkaaga taleefon kale ka kicisaa si ay u ogaato sawirada qofka taleefonkaaga hayo ama passwordkiisa ku celcelinayo. Farsamadan waxaa is leeyahay waa mid aad iyo aad u fudud, waana mid aad iyo aad kuu saaciidi doonto. Laga bilaabo hadda, si kasta oo taleefon lagaga xado, waxaan is leeyahay mar walba waad heli doontaa qofka taleefonka password ku celcelinaya sawirkiisa. Farsamadan qof walba ayay u shaqaynaysaa, laakiin haddii taleefonkaaga qaybta Play Storeka applicationkan uu kaa diido, waxaan ku leeyahay waddanka aad joogtid ayaa laga diiday. Laakiin applicationkan waa application caadi ah oo xitaa aan suurtagal ahayn qofka inuu isbeddel ku sameeyo. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxay noo balama muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Hana hilmaamin saaxiibadaada inaad gaarsiiso si wax uun ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.